Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idii hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Injineer Rooble, oo goordhow xilkii la wareegay.
Madaxweyne Farmaajo oo weeraray qaar ka mid a saxaafadda kana hadlay arrimaha doorashada iyo Somaliland, xilli uu diiday inuu su-aalo la weydiiyey qaarkood ka jawaabo.
Madaxweynaha Somaliland oo Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu jaray midnimada Soomaaliya.
Ciidamada AMISOM oo dad shacaba ku dilay, kuwo kalena ku dhaawacay deegaanka Mareerey kadib markii halkaasi uu qarax ku haleelay.
Dowladda Soomaaliya oo saraakiil u dirtay Galmudug si ay u xaliyaan khilaaf ka soo cusboonaaday maamulkaasi.
Banaanbaxyada gobolka Gedo oo galay maalintii saddexaad iyo magaalooyin hor leh oo uu ka bilowday dibadbaxyo rabshada wata.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warka soo saaray. Anigu waa Shamis Xasan Haaruun iyo Burhaan Diini Faarax ayaa idiin warramaya. Warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xilka ra-iisul wasaarenimada wuxuu kala wareegay siihayihii xilkaas Mahdi Maxamuud Guuleed, oo sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayuu xilka kula wareegay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo wasiiro iyo xildhibaan ay ka mid yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weeraray saxaafadda. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashada iyo Somaliland, xilli uu diiday inuu su-aalo la weydiiyey barhkood ka jawaabo. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa inta la ogyahay markii ugu horreysay tan iyo xilqabashadiisii 8-dii Februari 2017, lagana joogo ku dhowaad 4 sano, waxa uu xalay ka qayb galay barnaamij ay su'aalo toos ah ku weydiinayeen dad shacab ah, balse u muuqday kuwo lasoo diyaariyey lagana taxadaray weydiimaha qaar, sida falanqeeyayaal aaminsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya intii uu socday barnaamijka oo saacad qaatay waxaa jiray su'aalo la weydiiyey oo uu toos uga gaabsaday ka jawaabistooda, kuwo la diiday in la hordhigo iyo qaar badan oo uu si kooban uga warceliyey. Su'aal ku saabsanayd qaabka iyo maamulka doorashada xildhibaanada matalaya Sool iyo Sanaag oo gabar ka mid ahayd dadkii goobta ku sugnaa ay madaxweynaha weydiisay ayaa uu yidhi: "Kaagama jawaabi karo."
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Mar la weydiiyey madaxweynaha inuu musharax madaxweyne yahay mar kale iyo faragelinta Kenya ayaa uu labadaba su'aalood uga jawaabay wakhtiga hala gaaro. Su'aal ku saabsanayd Qalbi Dhagax iyo ONLF ayaa la weydiiyey sidoo kale madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee daadiyihii barnaamijka ayaa ku xakameeyey in uusan mawduuca doorashada ka bixin qofkii weydiinayey, mana uusan ka jawaabin madaxweyne Farmaajo. Mar Somaliland laga weydiiyey su'aal kale ayaa uu yidhi:
Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalaheen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababa aan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabannay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyuu ahaa, shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Ethiopia iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaabuu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican.
Dadkii koobnaa ee ka qayb galay barnaamijkan su'aalo weydiinta ee Villa Soomaaliya lagu qabtay xalay ayaa qaarkood waxay ahaayeen dhallinyaro laga keenay Somaliland ama ka yimid, waxaana uu madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay guul kale. Weriyaasha ayuu tilmaamay in qaar Shabaab yihiin mar wax laga weydiiyey caburinta saxaafadda.
Annagu inaan u darannahay saxaafadda, arrintaas waa dacaydna laga faafiyey, adeer. Marka xaqiiq saxa ma aha. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay aad uga shaqaysay wada shaqaynta tooska ah iyo maxaan ku raahdaa wada shaqaynta suxufiyiinta.
Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku dadaalno wax walba oo awooddeenna ah soo dhowayntooda iyo wada shaqayntooda.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu tanaasulay intii uu dalka geli lahaa khilaaf siyaasadeed arrimaha doorashada. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayey ama wax laga weydiiyey matalaadda gobolka Banaadir ee aan weli gacanta lagu hayn ayaa waxa uu ku jawaabay.
Gobolka Banaadir iyo qoondada aqalka 13-ka ee aqalka sare ah, arrintan xaqiiqatan waa og tihiin. Anigaa bilaabay inaan codsado baarlamaanka, aan ka codsado in matalaad loo sameeyo gobolka Banaadir. Iyaguna waa ajiibeen codsigayga oo waa aqbaleen. Waxay ka soo saareen qaraar ay ku aqbalayaan in loo ogolaado gobolka Banaadir 13 cod, 13 xubin oo aqalka sare in loo ogolaado. Arrintaasi waa laba qaybood: qayb sharciyad iyo dastuur ah iyo qayb siyaasadeed. Qaybta siyaasadeed waa dhammaatay oo waxaa ugu dambaysay 2 usbuuc ka hor yaan waxaan isugu yeeray xafiiskay, isugu yeeray gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka labada aqal, aqalka sare Cabdi Xaashi iyo golaha shacabka guddoomiyaha Maxamed Mursal, oo aan u sheegay in ay soo dhaaftay hawshan siyaasad, ay soo dhaaftay oo baarlamaankuna ay aqbaleen, siyaasad ahaanna laysku raacay. Marka wixii markaan ka dambeeya inay galaan farsamo siday u waafajin lahaayeen dastuurka. Marka su-aashaas iyaga weydii, iyaga ku maqan tahay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa qaybihii ugu dambeeyey kulanka uu ka qayb galay waxa uu sheegay inay jiraan dalal ku faa'iida dhibaatada Soomaaliya.
Dowlado waxaa jira annaga sida aan nahay ku faa'iida yaa jira. Waxaa jira NGO-yo ku faa'iida annagu inaan dhibka ku jirno. Dowladahaasi waxay nooga faa'iidaan dhan dhaqaale, waxay nooga faa'iidaan dhan siyaasad, waxay nooga faa'iidaan dhan security iyo ciidan iyo nooga faa'iidaan. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya dhaqaalo badanaa ku baxa. Dhaqaalahaas wuxuu soo maraa dowladahaas qaarkood yuu soo maraa. Lacagahaas faraha badan intoo badan waxay ku hakadaan dowladahaas iyo ku hakadaan caasimadahooda. Waxay u abuurtaa shaqo abuur. Dadka u shaqeeya hay-adahaas hoteeladay degan yihiin, guryahay degan yihiin, makhaayadahay wax ka cunaan. Dhaqaalahaas waddamadaas ay joogaan yay kabaan.
Danjire Maxamed Caalin oo falanqeeyay arrimaha siyaasadda ayaa yidhi: dad waxaa jira loo baahnaa inay ka qayb galaan su'aalo weydiintii xalay balse aysan dhicin. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, madaxda ururada bulshada, madaxda hay-adaha warbaahinta Muqdisho, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka, madaxda hay-adaha waxbarashada iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada. Sidoo kale Caalim ayaa waxa uu yidhi madaxweyne Farmaajo ayaan oggolayn in wax laga weydiiyo arrimo ay ka mid yihiin qadiyadda Qalbidhagax, musuqmaasuqa baahsan ee hay-adaha dowladda, saamaynta dowladaha Qatar iyo Itoobiya, sababta uu u oofin waayey ballamihii uu galay, dagaalka Al-Shabaab, fashilka siyaasadda maqaamka gobolka Banaadir, wada shaqayntii isaga iyo ra'iisul wasaaraha oo beenowday, fashilka doorashadii qof iyo cod, dib u habaynta hay-adaha dowladda, fashilka natiijada imtixaanka ardayda Soomaaliyeed, dhaqaale xumida dalka iyo arrimo kale. Sidoo kale dad badan ayaa aaminsan in dadkii xalay ka qayb galay su'aalo weydiinta madaxweynaha Soomaaliya ay qaar badan oo ka mid ah ahaayeen shaqaalaha dowladda lana soo diyaariyey.
Cabdiqani aad buu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nooga diyaariyey hadalkii xalay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanana, munaasabad lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo madax hadda dowladda hadda jirta ku jira. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu jiray midnimada Soomaaliya, sida warkan uu nooga soo diray magaalada Hargeysa waryaheena Ilyaas Cabdicali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya munaasabad ka qalin jabiyeen macallimiin lagu tababaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegay islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u jeediyey inay ka tanaasulaan arrinta midnimada ee uu ka hadlay madaxweyne Farmaajo. Kulan dadka shacabkii ay ku weydiinayeen su'aalo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland ahaan ay diyaar u yihiin shan Soomaaliyeed oo midooba, balse aanay hadda diyaar u ahayn inay la midoobaan Soomaalida Koonfur, kaasi oo uu ku tilmaamay inay qaateen markii la midoobay 1960-kii dowladnimadii iyo saamigii ay Somaliland ku yeelan lahayd labadii gobol ee midoobay 1960-kii. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu sheegay Farmaajo Inuu iska daayo wararka uu ku sheegayo dadka, kaasi oo ah in dib loo midoobayo, isagoo sheegay in laba dowladood ay kala yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay u wada dhaqmaan sidii laba dowladood oo kala baxay. Warka madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay baaqdeen shirkii Jabuuti ay ku ballansanaayeen labada dhinac ee loo xulay guddi madaxweynaha Somaliland xulay iyo kuwa uu xulay madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda la garanayn sababaha ay shirarkaasi u baaqdeen.
Haddii aan eegno gobolada koonfureed ee Soomaaliyana, banaanbaxyada ka socda gobolka Gedo ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana banaanbaxyo horle ay ka bilowdeen dhowr magaalo oo kale oo ku yaala gobolka Gedo. Banaanbaxyadan waxaa looga soo horjeedaa dhibaato ciidamada Kenya ay ka wadaan gobolkaasi.
Maalinkii saddexaad waxaa dibadbaxyo waaweyn ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasoo laga soo horjeedo falalka ay dowladda Kenya ka wado qaybo ka mid ah gobolkaasi. Wararka aynu ka helayno degmooyinka Baardheere, Luuq iyo weliba Doolow oo ka wada tirsan degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa la soo sheegayaa in maalinkii saddexaad ay halkaasi ka socdaan dibadbaxyo waaweyn ah oo looga soo horjeedo falalka ay ciidamada Kenya ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolkaasi, oo ay ugu dambeysay dhacdadii ka dhacday deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Wararka aynu ka helayno degmooyinka ay ciidamada Kenya sidoo kale ku afduubteen dadka shacabka ahi ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa ku dhowaad afar qof oo ahaa dadka shacabka ee ku noolaa deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan gobolkaasi. Inta badan dadka shacabka ee maanta isugu soo baxay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxa ay hadalhayn ka dhigteen in ciidamada Kenya aan xilligan loo dulqaadan karin ololaha laynta ay sheegeen in ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Waxa ayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay xilligan fariin u dirayaan oo ku saabsan in wax laga qabto arrimaha gobolka Gedo ay ka wado dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatanba ka hadlin falalka ay dowladda Kenya ka wado gobolkaasi, waxaana warar aynu helayno ay sheegayaan in xubno guddi ah oo ay soo dirtay dowladda Kenya ay sidoo kale xilligan ku sugan yihiin magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo kulamo gaargaar ah la yeelanaya dadka deegaankaasi. Waxaana sidoo kale ay xilligan raalligelin ka bixiyeen afalkii ugu dambeeyey ee deegaanka Yado dad shacab ahi ay dowladda Kenya halkaasi ku laysay. Ha yeeshee inta badan dibadbaxyadan ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi gilgilay qaybo ka mid ah gobolkaasi, waxaana xilligan lasoo warinayaa in ay dibadbaxyadaasi ay sidoo kale qayb ka yihiin maamulada gobolka Gedo oo xilligan dadka shacabka ugu baaqaya in ay shucuurtooda muujiyaan. Inta badan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxa ay weeraro ay ka geystaan gobolkaasi oo ay sheegaan inay ku dilaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxa ay inta badan saamaynta ugu badan ay soo gaartaa dadka shacabka ee ku nool gobolkaasi. Mana jirto cid xilligan isku xilqaamtay wax ka qabashada dadkaasi iyo sidoo kale falalka ay dowladda Kenya kula kacayso dadkaasi.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada AMISOM maanta kolonyo ay la socdeen gaadiidkooda qarax lala beegsaday. Inta la xaqiijiyey, waxa ay ciidamada AMISOM ay dileen dad shacab ah kadib markii uu qaraxu dhacay. Waxaa la sheegay in hal qof oo shacaba uu dhintay, halka mid kalena uu dhaawacmay. Deegaanka uu ka dhacay qaraxu ayaa waxa uu ahaa deegaanka Mareerey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wixii warar kusoo kordhan waxaad ka maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyaena kale ee soo aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil u dirtay Galmudug si ay u xaliyaan khilaaf ka soo cusboonaaday maamulkaasi, sida warkan uu inoogu soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda kulmo xal loogu raadinaya khilaaf weyn oo soo shacbaxaya, kaas oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid saraakiisha ciidanka Ahlusunna ee ku beeray qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Aadan Jimcaale Kuuf, iyo xubno saraakiil ah oo maalin ka horgaaray Dhuusamareeb ayaa xilligan wadadaalada ugu xoogana ee lagu soo afjaraya xiisada u dhexaysa madaxtooyada Galmudug iyo qaar ka mid saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya qaybta 21aad. Waxaa la sheegay in taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya uu la kulmay saraakiisha khilaaf uu kala dhexeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna ka dalbaday sida xaaladda loo dejin lahaa islamarkaasna loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhex jira madaxtooyada iyo ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala Galmudug. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo qeybka saraakiisha khilaafka xoogan uu kala dhexeeyo madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Kuufi, ayaa dhex maray kulan waqti badan qaatay, waxaana diiradda lagu saaray kulankaasi in la dhexdhexaadiyo dhinacyada loogana baahan yahay in la helo qaab loo wajihi karo khilaafka ka dhex jira Galmudug iyo saraakiisha militariga Soomaaliya ee Galmudug ka howlgala. Ilaa xoogaala ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi uu ka dalbaday xubnaha saraakiisha ah ee uu la kulmay in la kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor si arrintan loo dhammeeya, howlaha kale maamulkana aysan saameyn ugu yeelan. Waxaa la filayaa in socdaha soo aadan ee soo gaara magaalada Cadaadaha ee gobolka Galgaduud saraakiisha hogaaminaya taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyada dowladda federaalk Soomaaliya si ay ula kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maalin ka hor soo gaaray Cadaado, si ay markaas ugula hadlaan khilaafka jira iyo in xal laga heli karo iyo in kale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhowr jeer la sheegay in madaxda ugu sarreysa waddanka uu ka dalbaday in la bedelo qaar ka mid a saraakiishan khilaafka uu kala dhexeeyo si aysan u hortaagin maamulkiisa. Lama oga halka ay ku dambay doonto khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhex jira saraakiisha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya iyo madaxtooyada Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale la ogeyn siduu Qoorqoor ugu qanci doono in la shaqeeyaan saraakiishan qaybta 21aad ee hadda mamadow xoogan uu kala dhexeeyo.